Shirkii 17aad ee maayirada Somaliland ayaa ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Shirkani oo inta badan ay maayiradu kaga hadlaan mashaariicaha JPLG-ga waxyaabaha uga qabsooma, waxaana shirkani maayirada ku weheliyey agaasimayaasha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, waxbarashada, caafimaadka, iyagoo dhammaantoodna agaasimayaashaasi qayb ka ah mashaariicda JPLG-ga ay fuliyaan dowladaha hoose. Ugu horreyn hadal uu furitaankii shirkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa waxa uu maayiradani kula dardaarmay muddada ay shirkani fadhiyaan in ay ku gorfeeyaan waxyaala horumar u noqon kara deegaanada ay ka yimaadeen.
Waan idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada gobolka. U fikira JPLG, nin walba wixii uu qabtay iyo halka ay taagan tahay iyo waxaad qabateen idinkoo ka bahoobaya sanadkaa wixii inoo hirgalay. Waxaan filayaa hawlihiinu kolley annagu badhasaab ahaan dee hawlahaa role kuma lihin, inkastoo gobolkaygaan hawsha ka khusaysa aanu aad uga wada soconno maayarka, laakiin role kuma lihin iyo meelahaanu ka soo gallo. Maayarada laftooda waxaan leeyahay marka yar shir arrintaa laga wada hadlaya, macalagaasibi guduu joogaayo, bal badhasaabadana daaqad ka soo geliya ay yidhahda si ay hawlaha ula socdaan.
Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo isaguna shirkani martigeliyey, waxa uu ku soo dhoweeyey maayirada dhiggiisa magaalada Berbera.
JPLG-ga, agaasimayaasha guud iyo hay-adaha JPLG-ga iyo maayarada oo mashruucani ka shaqeeyo, waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii Berbera, gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera kusoo dhowaada baan leeyahay.
Maayirka degmada Oodweyne, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo iyaguna halkaasi ka hadlay, dhammaantood waxay ka warameen mashaariicda JPLG-ga iyo siday deegaanadooda uga shaqeeyaan.
Maanta u nimid oonu halkan ku haynaa uu technical teamkii xafiiska championka uu yahay ama maamul daadejintii, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto waxbarashadaba. Waxaa halkan ka arkayseen wiiggii dhoweyd oo lasoo wada maray degmooyinka oo dhan. Halkanna iminka ay consultantadu ay inooga sheegi doonaan degmo weliba waxay qabatay, waana arkayseen ka Hargeysa ahaan waxaanu qabannay.
Iyo technical groupku waxaan u arkaa inay tahay mashaariicdan JPLG-ga ujeeddadii wixii aynu soo marnayna wixii laga bartay, maxay ahayd ay u baahnayd inaynu dib u habaajinana, dib ay u update garayno oo u saxno. Wixii aynu u baahannahay iminka inaynu hore u soconno, hore u qabannana, inaynu ka degma ahaan si guud iyo si gaaraba uga wada tashanno.
Ka dowlada hoos ahaan waxaad moodaa iminka dhammaantood inay yihiin dad fahansan oo resource badan la geliyey, maayarada iminka jooga oo juhdi badan la geliyey, runtii kana faa'iideynaya da howlihii loo igmaday ee qaranka ugu shaqaynayeen degmooyinkooda.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, gaadiidka, arrimaha gudaha oo iyaguna dhammaantood gunaanadkii halkaasi hadalla ka soo jeediya waxay tilmaameen mashruuca JPLG-ga iyo deegaanada uu ka socdo siday bulshada uga faa'iideen.
Oo ah kulankii technical groupka ee JPLG-ga. Waan wada joogi doonaa xagga dambaa kule presentationadii wax laga jeedinayaa, laakiin waxaan jecelahay inaan halkan aan ka ammaano markaa dowladaha hoose ee dalka oo sanadkii dhammaaday iminka 2019-ka runtii wax badan ka qabtay waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
Run ahaantii mashruucan maamul daadejintu waa mashaariicda guulaystay ee sida muggale uga shaqeeya Jamhuuriyaddeenna Somaliland.
Mashruuca horumarinta JPLG oo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iska kaashadaan, aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqayaa dadka.
Waxaanu soo diray missions badan ay nagala shaqaynayeen UNDP iyo UNICEF oo soo marayay degmooyinka oo soo hubinayay qorshe sannadeedka degmooyinka iyo ee la xidhiidha mashruucan JPLG. Waxaa la soo maray degmooyinka oo dhan.
Telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.